Nafteeda ka gelaya. Marka anigu halka waraaqda iyo waxaa horta meesha duulduulaysa ciyaalku ay kuwa uu adeerku yahay faafinayaan. Wasiir hebel baa waxaa soo qoray. Wasiirku halkuu ka shaqeeya? Wasiir shaqeeya iyo nidaam meeshan jira toona ma jiro. Nidaamkii waa baaba'ay 25-kii August ka hor buu baaba'ay. 25-kiina meydkiisi baa lagu tukaday oo waxa weeye janaaso ayuu ahaa. 25-kiina meydkiisaa lagu tukaday. Waxaanu go'ay, magaranaysaayey, dhowr sano ka hor buu magaranaysaa dhintay. Haykalkan dowladnimada Somaliland ay dhimatay. Way waxaan rabaa horta inaan idin xaqiijiyo si waxu jiraan. Horta waxaan yaro dul marayaa si waxu jiraan baan rabaa inaan sheego. Horta kacdoonna wadankii meelo badan baa kacdoonka ku jiraa. Sii gudbiya barnaamijka. Awdal waa arkaysaano, nimankii Samaroon way diideen wixii, magaranaysaa, lasoo malmaluuqay ee odayaashii Saleebaan Gaal waraaqduu soo qoray iyo Muuse Biixay soo qoreen ahayd in doorashadaas iyo wax la qabanayo. Nimankii Awdal way diideen, kacdoon weynna way sameeyeen. Axmed, magaranaysaa, Ismaaciil Samatarna waa diiday. Nimankaasuna kolley way go'ayaan sida u muuqata. Kacdoon horta halkaasuu ka jiraa. Waxaa kaloo jira xisbiyada, ururadii beesha Arab oo kale oo iyaguna runtii arrintan aada u diiday. Gabagabada waraaqdan iyo wixii hore loo saxeexday ee odayaashan ay soo qaateen ay lahaayeen Muusa doorasho qabanaya, gabagabada marka la buuqu bato wuxun baa la odhanaya sideedii hore ha loo daayo. Waa laogyahay taas. Laakiin buurta Gacan Libaax oo Fareen iyo jabhadiisu miyay ka soo degeen? Waa maya. Jabhad ka soo degaysaa ma jirto. Haddaad riyoonayso, you are dreaming in a daylight. Jabhad ka soo degaysaa ma jirto, mana ka soo degayaan. Haddii qof iyo laba qof oo meesha de iyagu lacag u yimid, way dhici kartaa. Dad asaan dad baan sheegay beri hore aan idhi meesha lacag bay u yimaadeen oo waxay yara moodayaan. De kolley halgan walba wuu leeyahay dad meesha wax ka dhex raadiya iyo dad, magaranaysa, islaa meesha wax miyaa lagu cunayaa iyo dad isiraahda meesha malaa Muusa laga baqsiinaya. Ideolojiyad noocaasi way jirtaa, laakiin narrativeka aan anigu faafinayno iyo narrativekan ay dadkanu faafinayaan ah jabhad baa isdhiibta, totally it's wrong, waa qalad, waxbana kama jiraan. Jabhad isdhiibaysaana ma jirto. Jabhaddu maxay iyay isu dhiibtaa? Iyay isu dhiibtaa jabhaddu? Dowlad meeshan kama jirto. System of government waa burburay, nidaamkii waa ciidan ma joogo. Ma ciidan baa jooga? 40 qof oo la ururinaya adii sheegaysa. Dowladda horta ay sheegaysa maxay tahay? War nin miyaa waalantiin? Are you dreaming in daylight? Maalin cad baa riyoonaysaan. War naga xishooda niyo xishooda. Waay, aan waxaa ka hadli maayo dowladii, waxaa ka hadli meesha dowlad ma jirto. Waa magaranaysaay, waa vacuum of power baa dhacay. Xukunkana oo Fareen baa ku fadhiisanaya, qabsanaya, maadaama raggii siyaasiyiinta reerkani ay runtii fashilmeen horena oo labada oday u fashilmeen, iminkana qoladii guddida oo iyaguna berigii hore yaro roonaa iyaguna, magaranaysaa, ay daaqada kasii baxayaan oo dee la arkayo waxay samaynayaan odayaashii, waxay samaynayaan inay dee laaluushkii iyo arrimo noocaasa. Subxaan Allah, rishwadu waa xaaraan, soo moog? Laaluushku waa xaaraan. Lacana Allahu raashi walmurtashi nebigu sal Allahu alay wasalam. Qofka laaluushka qaata iyo qofka u dhexeeya iyo ka kala dilaala, nacdal baa Ilaahay, magaranaysaa, dhakada ka saaraya oo wuxuu ka fogeynaya, magaranaysa, naxariistiisa. Nin weyn oo laaluush iyo waxaa qaadanaya, kolba dhinac loo wadaana oo kolba gacan la qabanayaana, reer dee wadi maayo oo waxa weye karaamo ma laha dee. Labadaas siyaasina oo reer waa dead, way dhinteen labadaas, waa dead, waa laga qustay labadaa nin, waxbana ma keenayaan, awoodna ma laha. Waay, barnaamijkeena ku soconayna. Markaas wuxuu jiraa maan sheegaya. Horta niyow shaashadda la garaaco, sii gudbiya. Waaye dhammaantiin intiina ku jirtaa saddex ibn boqolba share gareeya, share gareeya. Nimankii bayna soo garaacayo oo dee waxa warkan saxdaabay dee diidayaan oo xaqiiqday diidayaan, moogta. Xaqa haddii magaraysa afka la qabto feedho ka dilaac. Waay, horta siyaasadda way kacsan tahay. Galbeedkii waa mudaharaadada ka socda iyo Boorame oo go'aysa oo dee la dareen noqotay, magaraysa, Axmed Ismaaciil Samatar. Magaalada Hargeysa ururadii oo runtii iyaguna kacsan oo Fareen iyo jabhadiisana xogad ka siinaya. Markaa horta niyow ninkan Muuse de waa la ognahay anagu inaanu, magaraysa, ninkaas marnaba aanu daahirin. Muuse horta waa Muuse. Hadduu maanta, magaraysa, dhaawac soo gaadhay oo dee uu dhutinayo, waxa weeye recovery markuu soo qaato Muuse uu sidiisii soo noqdo, halkiisa uu ka miisaya. Maanta Muuse waa jilicsan yahay. Jileecaa dartii baa wuxuu keenayaa inuu ina yidhaahdo, ma garanaysaa, waxaan doorasha iyo waxbaan qabanaya. Waa jilcay ninku, awood meesha kuma hayo, ciidan meesha kuma hayo, dhaqaalo meesha kuma hayo. Marka inuu idhahdo dee doorashaan qabanaya, dee waa gartii, waayo meesha waxba kuma hayo, waxba ma yaalaanba meesha, ma garatay? Annaguna waxaan leenahay, adeer, waxba noo qaban maysida, meesha waa laga soo saaraya oo toos baa lagaga saaraya. Waayo ninkii, ma garanaysaa, awood luun baa talinaya. Qofka power leh ayuunbaa markan talinaya. Annagaa power leh, annagaa meesha qabsanayna, waan kaa saarayna. Waayo Annagu waxaan xidhannay main pointigii meesha, magaranaysaa, dhaqaalihii Somaliland dekeda Berberu yaalla. Soo maad garan? Waddadaanu joognaa waa very strategic point. Waddadaas haddii iminka bishan soo socota waa la xidhayaa, wax ka soo degaya iyo wax, magaranaysaa, soo gelaya toona ma jirto. Jabhaddaas si toosa uga arriminaysa. Soo maad garan? Bal halka dadkana toos bay isu dhiibayaan. Waxa weeye 5 cisho gudahood, 5 days bay isku dhiibayaan. Waayo dekeda waxaan joognaaba haadkii Somaliland, meesha looga arrimeeyaaba oo dekeda weyn. Dhaqaalaha ugu badan ee Somaliland ee malaayiinka billionsku wuxuu yaallaa DP World buu yaalla, meel kale ma yaallo. Meeshiina annagaa joogna. Seen anigu markaas u dhiibin? Annagaaba iminka xukunka hayne, annagaaba ku dhawaaqaynaa Garxajis land baan ku dhawaaqaynaa ama Garxajis Kingdom ama Garxajis State. Waa in lagu dhawaaqa dowladda iminka, dowladda waa in lagu dhawaaqa, waa in xilalka la magacaaba. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Dekeda Berberana innagaa kala soo degaynaa hubka, wax walba. Dowlado badan bay, magaranaysaa, platformka la xidhanaynaa. Dowladaha, magaranaysaa, weliba runtii caalamkii, magaranaysaa, hubka bixiya. DP World meesha waa ka eriyeynaa, waa ka saaraynaa. Mashaariicda iyo Etoobiya waxaan waan ka saaraynaa. Dowladaha kale ayaynu xidhiir la samaynaynaa. Nimankaa Dhulbahantana dowladdaas iyaguna wixii qaybta logisticska iyo qaybta hubka iyo dawooyinka wixii aan siin karayna waan siinaynaa. Markaa iyaguna iminka waxaa laga rabaa inay jabhadda iyaguna taageero u muujiyaan oo dee taageeraan waqtigan jabhaddu ay u baahantay iyaga. Markaa kale innagaaba de hubka iyo wax walba de siinayna oo dawooyinka iyo dawooyinka weliba tayada le Jarmalka, dawooyinka, magaranaysa, ee dadka dhaawac markiiba ay kusoo kabanayaan, waxyaabahaas oo dhan bay siinaynaa Dhulbahante. Iyaguna maanta, magaranaysaay, hadday wax badan bay haystaan maanta, hub way haystaan, dawooyin fiican oo qaaliya runtii way soo gaadheen wararka saan ku hayo. Wax badan bay haystaan Dhulbahanta maanta oo dee wirestore dhan bay haystaan oo ilaa hadda aan la furinba. Marka meeshan dowlad kama jirto iyo dowlad waraaq soo qortay iyo waxaan aad sheegaysaan anigu adeer ma garanayay. Dowlad baan ku dhawaaqnay caawa, sii gudbiya barnaamijka. Dowladdaas waxa weeye waa Garxajis Kingdom, waa boqortooyo. Weliba boqortooyada wadamo badan baa, magaranaysaa, investorskooda ama dadka maal gashanaya ay noo imanayaan. Waayo dadku waxay jecel yihiin meeshu inay boqortooyo noqoto. Waayo boqortooyada investment baa la samaynaya, international donorska imanaya, international investorska imanaya. Waxaanan ka hadlaynaa waa aqoon weyn aan barano weyn. Marka waxa weeye dadka kale soo jiidanaynaa. Meesha caawa laga bilaabo Garxajis Kingdom baa lasoo qorayaa. Waa dowlad gaara, waana lagu dhawaaqaya, magaraysa. Madaxweynaheeduna waa fureen, wasiiradeedana, magaraysa, madaxweynaha soo magacaabi doonaa iyo wasiirka arrimaha dibadda, Ministry of Foreign Affairs la samaynaya. Meeshan riyadan aad ku jirtaan iyo ina Kaahin halku haystaa. Ninkan bacda dul fadhiya baad ii sheegaysaa, ee daroboodka baad ii sheegaysaa. Ninkan daroboodka ee bacda dul fadhiya qaadka ayaa aniga markaa wasiir igu sheegaysaa miya? Waay, waxa weeye, ma garanaysaa, investorska, ma garanaysaa, waxay settlement bay u baahan yihiin, long term ah ayay u baahan yihiin. Laga bilaabo caawa dowladdaasaan ku dhawaaqnay. Odayaashan siyaasadduna marka horeba dee kursina lama siinay, waa la ogi. Muuse waxaan uu samaynaya u galgalanayaa Gooja Caddaa lagu soo jabiyey, meesha ciidan kuma hayo, dhaqaalo kuma hayo. Markaa inuu idhaa doorashaan qabanaya, bal ka warrama. Waa nimanka ninkaa doorasho ka sugayay. Waa ninkan hol ku haysta horta. Ninkan muxuu yahay? Qofka awooddiisaa la eegaa. Adigaa ka awood badan, adigaa ka hub badan, adigaa, magaranaysaa, buurti ku jira, adigaa dekadii u jira, magaranaysaa, wax ka yar, magaranaysaa, 40 kilometer ilaa 70, 60 kilometer baad ayaad u jirtaa. Waxaanaad leedahay waan ka sugayaa, waxaan ka sugayaa doorasha. Muxuu yihi? Odayaal handicap weyn dadkan waa dad politically waa failed, way fashilmeen, way fashilmeen. Failure teaches you success. Dhicistu waxay ku bartaa guusha. Nimankan waa dropout weyn, waa nimanka qaadwale ina Kaahin bay dhegeysanaya. Ilaahay baan kugu dhaashiyey, bal qofka ina Kaahin hadalkiisa soo qaadanaya miyaanu handicap hayn? Ina Kaahin baa wuxuu yidhi saas. Ina Kaahin halku haystaa? Yuu maamulaa? Halkuu ka jiraa? Dowladda ka jirtaa? War wax dowladoo inoo dhisan ma jirto, way baabaaday. 5 sano ka hor bay dowladdani duntay, 2017-kii bay duntay. Meydkeediina Dhulbahantaa ku tukaday 25-kii August, magaranaysaay, bishan aan ku jirno, magaranaysaay, 25-kii bishan aan ku jirno, maalintii Jimcihii ayaa, magaranaysaay, lasoo gebagabeeyey. Marka meesha dowladna kama dhisna, systemna kama dhisna, meesha waa baabaday. Waay, kacdoonka horta reer Boorame kacdoon weyn bay wadaan. Waxaan leeyahay sii laba jibaara, you have to double your efforts. Dadaalkiina sii laba jibaara, hawsha sii wada, deegaanadiina waa ina xoraysataan. Maalintii idinku dhaweyd weyn. Meeshan dowladna ma joogto, hal gaari xataa hal qabaalo laydin soo dira lama hayo. Ha baqanina, ku socda. Soo mad garan? Dowladda boqortooyada aan ku dhawaaqnay caawa, boqortooyadaasaan ku dhawaaqay, qof igu diidi karaana ma jirto. Dadkan la qaldayna waxaan leeyahay annaga nagu soo doofaya. Waayo adeer, ama annagana dhegaysta, annagaa talinine, ama taliya baa laidka waayay. Sooma waa talin weyde. Marka annaga waa inaan dhegaysataan, waa ku qasbantiin. Islaan, oday, mid walba dhaqaalo bixinaya inay annaga nagu soo dabafaylaan. Ma waxaasoo kalaad aragtay? Dad Qofka ama waa la dhegeystaa, adigaa taliya, ama qofka taladiisa la qaataa. Meeshan dowlad kama jirto, ciidanna ma joogo. 40 qof ee maanta lasoo sawirayay gawaadhida ka baxsanaya weyn, soo mad garan? Ciidankii uu ninkan ugu talagalay, waayo ninkan Muuse Bixi Ilaahay baa qabtay 70kii habeenkii, ma garanaysaa, 25kii ciidankii beeshiisa oo dhan meesha uu ka soo saartay. Muxuu rabay? Inuu Gacan Libaax ku weeraru rabay, soo mad garan? Ilaahay baa jabiyey oo guusha inaga, ma garanaysaay, nimankaa Dhulbahantay inoo soo dhex mariyey. Innaga lafteena wayn guulaysanay. Sababtaan u guulaysanay waxa weeye, dee ma garanaysaa, 300-dii gaari.